إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal, muxaadaradatan aan loogu magac daray Amraad alquluub, sababta keentay midna waa shaksi, midna waa caam. Midda shaksiga ahi waxa weeye, qofku markii uu rabo inuu naftiisa la hadlo, wuxuu maqashiiyaa codku kor ugu dheeraystaa, waa isla hadlaa. Isla hadalkaas ayay ka mid tahay, oo anaa isku jeeda, naftayda iyo qalbigayga ayaan la hadlahayaa. Taa waa mid shaksi ah. Waxaan xusuustaa ama aada kulligiin garanaysaan nuuniyadii Qaxtaaniga markii uu ka hadlahayay: "Wallahi low calimuu qabiixa sariiratii la aba asalaama calaya man yalqaani, wala acraduu canii wamalluu suxbatii, walabu'tu bacda karaamatin bihawaani, laakin satarta macaayibii wamahaalibii waxalumta can saqatii wa can tuqyaani." Waxay la tahay qofku waxaa loo baahan yahay inuu naftiisa ka warqabo oo uunan ku kadsoomin oo uu is og yahay meesha uu joogo iyo waxa uu yahay. Ilaahay baa satiir ah oo u ceeb astura dadka bini aadanka. Arrinkaasi waa arrin shaksi ah oo waxa weeye ilayka acnii wasmaci yaa jaara. Midda labaad, waxaa in badan laga hadlaa war ummadaha see loo islaaxiyaa. Waxaa in badan laga hadlaa, nadawaad badan la qabtaa oo duruus badan la qabtaa ummadda tan islaamka ah sida loo islaaxin lahaa. Ummaddan islaaxeedu wuxuu ku jiraa islaaxa bulshadeeda. Bulshada islaaxeeduna wuxuu ku xiran yahay qofka bini aadanka salaaxiisa. Qofka bini aadanka salaaxiisuna wuxuu ku xiran yahay in qalbigiisu fiican yahay. Haddii qalbiga bini aadanka aan la hanan oo qalbiga bini aadanka aan la daaweynin, ma suurtagal ahaa in qofkaasi la helo. Qofka haddaan la helinna, wanaag la heli maayo, bulsha fiicnaan mayso, ummadii fiicnaan mayso, waxa lagu jiro lagama bixi karo. Halkaas ayaa laga bilaabay. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu soo saaray qof saalixa, kadibna wuxuu ku xijiyey bulsho saalixa, kadibna wuxuu ku xijiyey ummad saalixa. Arrintuna tasalsulkaas dabiiciga ah ayay ku socon kartaa. Wadkuruu id kuntum acdaa'an faallafa baynakum, yani faallafa bayna quluubikum. Waxaad ahaydeen kuwa isnaceb oo col isla ah. Waxaa loo dirirahayey Khasraj iyo Aws ayaa loo dirirahayey. Wixii ka dhexeeyey Carab waa la ogaa. Dadkaasi Ilaahay ayaa islaaxiyey oo ta'liifkaas Rabbi ayaa suubiyey. Waallafa bayna quluubikum, low anfaqta maa fi lardi jamiica maa allafta baynahum. Yacni arrinkaasi arrin ilaahiya weeye, Ilaahay bay gacanta ugu jirtaa. Markaad maanta fiirisid ummadda islaamka ama xataa saxwada dhexdeeda aad fiirisid, cilalka jira iyo mashaakilka jira iyo dadku waxa dhexdooda yaal, waxaa is leedahay in loo cararo weeye. Fafiruu ila Allah, in halkaa laga bilaabo Ummad helitaankeed waa in la helaa bulsho, bulsho helitaankeedna waa in qof la helaa saalixa. Qofkiina qalbigiisa haddaan la hanan, lama hanan karo. Saa darteed marka arrinkaas ayaa keenay in aanu mowduuca kan ka hadalno, annagoo aan ahal u ahayn oo aan ahayn, maxaanku yidhahda, qofkii ku habbanaa inuu ka hadlo, laakiin waxa weeye man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Halkaas un baan higsanaynaa. Iyo xadiidkii Anas radia allahu canhu, ninkii acraabiga ahaa oo yidhi: "Nebi Allow, qofku wuxuu jecel yahay qowm mana gaarin booskoodii." Markaasuu yihi: "Almar'u maca man axab." Saa darteed saxaabadu waxay yidhahdeen: "Aad baan ugu faraxnay jawaabtaas, fa innaa nuxibu Abaa Bakrin wa Cumar iyo nebiga ayaanu jecel nahay." Fatashabbahuu in lam takunuu milahum. In la isku ekaysiiyo dadkii fiicnaa oo wanaagsanaa hadda waxay ila tahay wax fiican weeye. Midda labaad ama midda saddexaad, waxaynu ku jirnaa zaman fitan badan. Zamankaasi fitnada badan oo ay ummaddii kala garan la'dahay maxaa saxa, maxaa khaldan, ay isku dhex yaacday alwaantii iyo midabyadii, dadkii ay isdhex galeen xaqii iyo baatilkii, kala garan la'yahay xaggee laga bilaabaa. Wakhtigaasoo kale waxaa loo baahan yahay qof waliba inuu noqdo xasiiba nafsi, naftiisa inuu ka warqabo. Axaadiista fitanta waxaa ka mid ah in ama nusuusta ku soo aroortay waxaa ka mid ah: khud maa tacrif wadac maa tunkir. Wixii macruuf ahaa oo usuusha ahaa oo muxakamaadka ahaa ayaa la iska laalaadiyaa wakhtigaasoo kale. Waxaa kaloo oo jirta wakhtigaas oo kale oo fitantu saa u badato, waxaa aada loogu dadaalaa cibaadada. Markaasoo kale bini aadamku waa ka mashquulaa cibaadada, wuxuu ku mashquulaa fadhi kudirirka iyo maxaa la yidhi iyo xaggee wax marayaan ayaa dadku ku mashquulaa. Xadiiskii Muslim uu wariyey: alcibaadatu fi lharj ka hijratin ilay. Cibaadada waktiga fitanka ah oo qitaalka iyo dagaalku badan yahay waxay la mid tahay hijro waktigii nebiga ah salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay ummaddu markaasi qalbigeedu uma soo jeedo inay cibaadaysato, uma soo jeedo in ay saldhigato, uma soo jeedo inay Alla ku xiranto. Waxbaa u muuqda, shaydaan ayaa dadka isku baneey, maarata, u yeera oo yidhaahda way kan. Arrinkaasi waxaa dhici karta marka inaan dad badan la solonsiin. Qofka marka Ilaahay solonsiinahayo markaasoo kale wuxuu iska laalaadiyaa inuu Ilaahay xaggiisa u jeesto. Alcibaadatu fi lharj ka hijratin ilay, yani waxay la mid tahay, u dhigan tahay xagga ajarka iyo thawaabka waktigii nebiga nin u hijrooday oo kale nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Saa darteed baa marka muxaadarada tan saddexdaas sababood oo midna shaksiga yahay, midna uu yahay ummadda ama saxwada tarshiidinteeda iyo booska laga gelahayo. Wax waliba waxay leeyihiin waddo loo maro. Waddadii haddii aan Alle ku solonsiin, waxaa dhici karta inaad meel cidlo ah aad jaftid. Waxa ay ka dhowdahay waa halkaa. Walidaalik dacwadatan ama saxwadatan markay bilaabanaysay waxay ku bilaabatay saxwa diiniya qalbiya ayay ahayd, saxwo qalbiga la hadasha, saxwo diin ah oo qofku uu naftiisa xisaabiyo ayay ahayd. Hamarada iyo barakada ay keentayna waa taa, taasay ku keentay. Ma garatay? Markii haddee la bato ama zamanku dheeraado, haddee wax badan baa iska yimaada, futuur baa dhacay, fitan baa dhacday, wax badan baa dhacay. Saa darteed marka in wixii la jafjafo ayay u baahan tahay. Dadku waxay isweydiiyaan qalbiga laga hadlahayo horta muxuu yahay, isaga iyo caqliga maxaa u dhaxeeya? Su-aal la isweydiiyo weeye. Su-aashaas waxaa ka jawaabay Sheikh alislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Wuxuu yidhi: ina alcaqla lahu tacalluq biاddimaaqi walqalb macan, xaythu yakunu mabda'u alfikri walnadari fi addimaaq wa mabda'u aliraadati walqasdi fi alqalb, falmuriidu laa yakunu muriida ila bacda tasawuri almuraad. Yani waxa weeye caqligu ama wax in la haleelo oo wax la garto Waxay calaaqa la leedahay maskaxda bini aadamka ku jirta oo dimaaqa loo yaqaan. Waxay kaloo calaaqa la leedahay qalbiga. Qalbigu laba macnuu leeyahay: marna waa jurmiga kan aynu u naqaan wadnaha, marna waa waxa kan latiifada ah oo wax lagu dareemo oo go'aanka lagu qaato oo bini aadamku wax ugu qasdiyo ayaa la yidhaahdaa. Marka hadda xibinta tan meesha ku taalla ka hadli mayno, laakiin waxaa laga hadlahayaa waa shaygan latiifka ah oo bini aadamku wax ku idraago oo go'aanka ku qaato oo wax ku jeclaado oo wax ku naco. Kaa wey kaas. Marka caqligu fakarka iyo aragtida iyo nadarka maskaxda ayaa shaqo ku leh. Qasadka iyo ujeeddada iyo in go'aan la gaarana qalbiga ayaa calaaqa ku leh. Laba shay oo kala maarmana ma ahan, shayba shayga kale ayuu ku xiran yahay. Haddaadan shayga kan tasawurin oo aadan fahmin oo wuxuu yahay aadan idraagin, go'aan ma qaadan kartid oo ma qasdin kartid oo ma yeelan kartid jacayl iyo nacayb midna. Saa darteed laba shay oo isku xiran weeye. Mansilada qalbiga, qalbigu waa sayid alacdaa, xibnaha madaxoodii weeye, isaga ayaa xukuma, waa boqor, ayaguna askar bay u yihiin, junuud bay u yihiin. Weli caada junuud amarkiisa diidda maahane, waa junuud amarkiisa adeecda oo warkiisa fulisa oo wuxuu u diro si degdegsiiye ah u yeela weeye. Ilaahay baa ugu mana sheegtay bini aadamka: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayئa wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Waxaa laydinka soo saaray uurkii hooyadiin idinku aan waxba garanayn. Waxaa la idiin yeelay maqal iyo arag iyo af'ida, qalb, wax wax lagu weeleeyo oo wax lagu gunto oo wax lagu fahmo ba Alla idiin yeelay. Maxaasaa laydinkugu yeelay? Inaad Ilaahay u shukri suubisaan oo wuxuu idin amrayna yeeshaan, wuxuu idinka reebayna ka tagtaan. Taasay ahayd. Qur-aanka in badan baa arkaysaan in qasadku qalbiga yahay oo meesha la danaynayo ay qalbiga tahay. Ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Arrinkaasi xus iyo wax la xusuusto oo lagu cibro qaato weeye, laakiin yuu yahay? Ma qof walbaa? Maya. Liman kaana lahu qalb. Qalbigaasi loolama jeedo kan jurmiga ah oo meesha ku jira, qof waliba waa leeyahay, laakiin waxaa loola jeedaa shaygaa latiifka ah oo wax weeleeya, ma garatay, ayaa loola jeedaa. Aw alqa asamca wahuwa shahiid. Ninkaas boqorka ah oo amarka bixiya oo sayid alacdaaga ah, warkiisa xubnuhu ma diidi karaan. Saynu sheegnay, nin shaaciraho carab ah ayaa wuxuu yidhi: dacaanii ilayha alqalbu, oo qofuu jecel yahay haweeney, inii liamrihi samiicun, amarkiisa waa maqlahaya. Yani waxa way qalbiga wuxuu yidhaahdo ma diidi karo. Dacaanii ilayha alqalbu inii liamrihi samiicun famaa adrii arushdun ilaya tilaabuha. Ma garan kara buu yidhi inaan haddee wax hanuunsanahay oo aan fiicnahay garan maayo, laakiin kulleyba wuxuu igu yeero kii yeelaanahay oo maqla ayaana. Dacaanii ilayha alqalbu inii liamrihi samiicu, yani kii maqla ayaana. Qalbigaasi oo sayidnimadiisa ah nebiguna waa ishaaray salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, kama fi xadiidi Nucmaan bni Bashiir oo ay wariyeen shaykhaynku: alaa waina fi ljasadi mudga, ida saluxat saluxa aljasadu kuluh, waida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Xadiiskan xadiis weyn weeye oo muhim ah oo nebigu uu ka sheekeeyey: alxalaalu bayin walxaraamu bayin wabaynahuma umuuru mushtabihaat. Xadiiskii noocaas ahaa nebigu wuxuu ku khatimay meesha wax lagu garto oo basiirada ah oo bini aadamku wax ku kala sooco oo xaqa iyo baatilka uu ku kala garto Oo dadka haga, oo hadday fiicnaato dadku fiicnaanayaan, hadday xumaatana dadku xumaanayaan, waa qalbiga. Alaa waina fi ljasadi mudqa. Waxaa ku jira jasadka bini aadanka xibin cad hiliba ayaa ku yaal. Idaa saluxat saluxa aljasadu kullu. Hadday iyadu fiicnaato, waxaa fiicnaanahaya jasadkii dhammaay oo dhan baa fiicnaanaya. Hadday xumaatana kulligeed waa xumaanaysaa. Alaa wahiya alqalb. Walidalik Qur-aanku markuu ka hadlahayo wuxuu sheegaa qalbiga, aad buu usoo celceliyaa qalbiga, aad ayuu usoo celceliyaa, oo iyadu inay tahay maxalu nadar, meesha muctabarka ahi. Laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum. Yani waxa weeye waxa qalbigu kasbado yani baa muhim ah oo waa ka duwan tahay waxyaalaha kale. Walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum, waxa qalbigiinu kasbado waa laydinku qaadaya. Acmaashuna waxay ku kala fiican tahay oo ku kala wanaagsan tahay waa waxa qalbigaasi shaqada uu ku leeyahay oo niyada ah. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Acmaashuba waxay mutawaqif ku tahay oo ku tiirsan tahay oo muctabar ku tahay waa niyada. Ma garat? Qof kastana wuxuu niyeysto ayuu leeyahay. Arrinkaasi waa arrin weyn weeye. Niyadaas iyo qalbigaasi waa tan kala saaraysa qofka muslimka ah iyo qofka munaafiqa ah. Labaduba way tukanayaan, labaduba waa soomayaan, labaduba ummadda islaamkaa bay u eg yihiin, laakiin kanna waa muslim naaji ah, kanna waa munaafiq oo fi daraki alasfal ah. Midda labaad, labada qof oo safka ku wada tukanaysa oo masaajidka wada joogta oo safkaasi wada keenahayo oo isku xarako suubinaya, ayaa nina salaadiisu tahay salaad maqbuulo ah oo khaashic ah oo muniib ah oo Ilaahay ku xiran, midna ay dhici kartaa inay muraa'i tahay, ma garat, oo istus ay tahay oo aan laga aqbalayn. Wixiina waa isku muuqaal, ma kala duwana. Markay meel wada taagan yihiin waa isku eg yihiin, laakiin kanna Ilaahay agtiisa maqbuul bay ka tahay, kanna wax macnaa kuma fadhido. Walidalika xadiidka kan, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawa, Imaamu Shaafici wuxuu yihi huwa thuluthu qawaacid alislaam, yani thuluth buu ka yahay axaadiista la yidhaahdo calayha madaar alislaam. Islaamka ayaa ku wareego oo tiirar bay u yihiin. Waxaa ka mid ah inama alacmaalu binniyaat iyo xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir, alxalaalu bayin walxaraamu bayin, iyo xadiidka Caaisha, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Waxaa la yidhahda axaadiistaasi waa madaar alislaam. Waa qaar waa ka badiyaanoo afar bay ka dhigaanoo min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih ayay ku daraan. Qaarna axaadiista waa laisku khilaafaa sida ay u yihiin, laakiin kan lagama tago, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, inuu yahay axaadiista yar oo calayha madaar alislaam. Wuxuu yidhi Shaafici, yadkhulu fi 70 baaban min abwaabi alfiqh, 70 baab ayuu galaa oo ka mid ah abwaabta fiqhiga. Waxa wax lagu kala saaro, cibaadada iyo caadada lagu kala saaro, cibaadaadka lagu kala saaro, ikhlaaska iyo ikhlaas la-aanta lagu kala saaro, waxaas oo dhan waxay ku xirayn xadiiskaas, inama alacmaalu binniyaat. Walacda dadka yaqaana asaaliibta carabiga ah oo xasriga waxa uu keeno waxa weeye waa balaaqo khaasa weeye, oo waxay keenaysaa niyadaas un bayba wax ku noqon kartaa. Haddii niyada la waayo wax macno ah ma leh. Walidaalik camalku labada rukni uu leeyahay, ruknina waxa weeye waa niyadaas, waa ikhlaaska. Rukniga labaadna waa rukniga mutaabacada. Labadaas shay baaba madaari lcamal ah. Camalkuba wuxuu ku dhisan yahay waa labadaas shay. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, ma garatay? Iyo alladii khalaqa alxayaata walmowt, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Markii uu Fudayl fasirahayay, ay aswabu, akhlasuhu wa aswabu, shayga inuu yahay shay khaalis ahoo Ilaahay darti ah Oo Ilaahay dartii loola jeedo, wax kale loola jeedin, iyo inuu yahay shay sawaab ah, labadaas wey. Marka macno ku leeyahay waa un Ilaahay dartii inuu socdo. Ilaahay dartii inuu yahayna qalbiga un bay ka xaqiiqoobaysaa. Inagu daahirkii waa inoo muuqdaa, laakiin qalbiga Ilaahay baa ka warqaba. Wallahu yaclamu maa fii quluubikum, Ilaahay baa og waxa qalbigiina ku jira. Ma garatay? Arrinkaasi marka waa arrin Ilaahay leeyahay wey, waa ilahay arrin Ilaahay leeyahay. Walidaalik ayaa ikhlaasku wuxuu yahay iyo niyada iyo waxaa qalbiga calaaqada la leh wax lamidihii ma jiraan. Waxaa dhici karta qofku inuu suubiyo suurat alcamal, laakiin uun waxba ka helayn. Xadiiskii Umaama oo Nasaa'i wariyey, jaءa rajulu ila الnabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaal: ara'ayta rajula gazaa yaltamisu alajra waaldikr, ma lah? Faqaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam: laa shay'a lah. Uma qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kana khaalisa wabtugiya bihi wajhuh. Xadiiskan bal u fiirsada. Nin baa nebiga u yimi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, wuxuu yidhi: ka waran nin duulay oo jihaad ka qayb galay? Jihaadkuna waa dirwati sanaami lislaam, waa meesha ugu sarraysa, waa waxa weeye waa caaradda meesha ugu sarraysa, fiiqda hore wey, waa baarka hore wey. Laakiin muxuu doonayaa? Ajarna waa rabaa, in la xusuuliya ninkaa waa nin geesiyana waa uu rabaa. Ninkaa muxuu leeyahay? Waxba male buu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay ina Allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kana khaalisan wabtuqiya bihi wajhuh. Ilaahay aqbali mahayo camalka ilaa kii khaalisa mooye oo Ilaahay dartii loola jeeda mooye, wax kale aqbali mahayo. Daal adugu waxa rabti suubi. Xadiiskii kaloo Abu Hurayra: inamaa yubcathu nnaasu calaa niyaatihim. Dadka waxaa lagu soo saarahayaa waa calaa qadri niyaatihim, calaa sixati niyaatihim, calaa khuluusi niyaatihim. Niyadoodu say ahayd un baa lagu soo saarin. Xadiiskii Jaabirna: yuxsharu nnaasu calaa niyaatihim. Waa isku macno. Walidalik nebigu xadiidkii Cubaadata bna Saamit wuxuu yidhi: man gazaa fi sabiili illah walam yanwi ilaa ciqaalan falahu maa nawaa. Yacni ninkii duulay oo jihaadka ka qayb galay oo waxa uu rabay keliya uu yahay inuu dabar soo furto, xarig, wuxuu u niyeystay buu leeyahay. Ma garat? Wuxuu u niyeystay ayuu leeyahay. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixa. Walidalik aakhiru zamanka nebigu wuxuu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi halkaa in layskaga imaan doono, meesha layskaga imaan doono inay tahay xagga niyada iyo xagga qalbiga iyo xagga lilaahinimada in layskaga imaan doono markii aakhiru zamanku yahay ayaa nebigu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi xadiis ka mid ah: watufuqiha ligayri addiin. Yacni marka aakhiru zamaanka la gaaro, dadku diinta waxay u baranayaan, ma garatay, diinta waxaan ahayn. Yani cilmigii bay baranayaan, fiqigii bay baranayaan, laakiin Ilahay dartii u baran mayaan, Ilahay dartii u baran mayaan. Waxaa ka mid ah xadiiskii kale oo saxiixa ahaa: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi carada min addunya lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Qofkii barta cilmi, cilmigaasoo ah wax Alle loogu dhowaado oo Ilaahay loola jihaysto, aan u baranayn in uu wax cun dhaldhalaalah, cun adduunyaa inuu ku helo, heli maayo jannada urkeeda maalinta qiyaama. Inuu gala iska daaye, xataa urin maayo, xataa urin maayo. Wuxuu kaloo nabigu noo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: akharu munaafiqii ummatii quraa'uhaa. Xadiis laga naxo wey. Yacni munaafiqiinta ummadayda waxaa ugu badan quraadeeda. Quraadu waa culummadeeda. Yani quraada waagi hore ma aha ninka Qur-aanka akhriya keliya, dadka uun cilmiga iyo ka shaqeeya ayaa quraa la odhan jiray. Dadka ugu badani waa kuwa, ma garatay? Arrinkaasi marka arrin laga naxo oo aad iyo aad la isku ilaaliyo oo la boqo weeye. Maxaan ku idhaahdaa, qalbigaas iyo niyaddu inay xumaato. Qur-aanku aad ayuu uga hadlay qalbiga kiisa fiican iyo kiisa xun.
Alfaadda Qur-aanka ee ku soo aroortay Qur-aanka markii laga hadlahayo ee qalbiga laga hadlahayo, Qur-aanka ilaa 15 wasfi ayaa ku soo aroortay qalbiga oo qalbiga laga sheegahayo hadduu jiran yahay. Waxaa ka mid ah in la daboolo, alkhatm. Qalbigaasi waa qalbi qufulan oo tiimbar lagu dhejiyo, la khatmiyey, shaygaa waa la xiray oo dafaa la saaray. Khatama Allahu calaa quluubihim, Ilaahay waa daboolay qalbigoodii oo xaqba geli maayo. Waxaa ka mid ah azayq, iilasho. Falamaa zaaguu azaaqa Allahu quluubahum min bacdi ma kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum. Zayq, inxiraaf inuu dhaco qalbigaas. Waxaa ka mid ah jiro, marad, oo Qur-aanka in badan ku soo aroortay, in badan maradka. Fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada. Qalbigooda waa jiran yahay. Jiradaasi waa ogaan doonaa, anwaac bay yeelan doontaa, anwaac ayay yeelan doontaa. Waxaa ka mid ah khaflada oo qofku haafil yahay uunan xusuus lahayn. Walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaah wa kaana amruhu furuta. Adeecin ku qalbigiisa uu haafil yahay oo aan waxba ogeyn oo aan xusuusnayn Ilaahay dikrigiisa iyo Qur-aankiisa. Waxaa ka mid ah alkin, shayga kan in mare la saaray oo qofku hadduu mare isa saaro yataqataa oo mare isku daboolo. Wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuh, maraan ka saarnay, waa la daboolay. Wa qaaluu quluubunaa fii akinatin mima tadcuuna ilayh. Iyagaaba saas leh, qalbiga iyagu waa ka daboolan yahay oo maraan ka huwannahay. Inqilaaqi alquluub wa cadami idraakiha, ma haleelayso, waa xiran tahay. Dabc, in waxaas la dabciyo oo waa la dabciyey la yidhaahdo. Fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Kadalika yatbacu Allahu calaa quluubi alkaafiriin wanatbacu calaa quluubihim bal tabaca Allahu calayha bikufrihim kadalika natbacu calaa quluubi almuctadiin. Dabc, khatmiga iyo dabciga iyo naqshigu waa isku dhow dhow yihiin, laakiin khatmiga iyo dabciga aada iskaga sii dhow dhow. Waxaa ka mid ah oo Qur-aanka awsaafta qalbiga jiran ama qalbiga xun uu sheegay, waxaa ka mid ah alqaswa. Shayga kan waa shay angegay. Uma qasat quluubukum min bacdi dalik fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Yacni qalbigiinu waa mid angegay oo waa angegay qalbigiinu, dhagaxa waa ka adag yahay, dhagaxa waa ka adag yahay. Wax dhagax ka dusa hadda yaa garanaya? Waa adagta. Fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Yacni burinta ay buriyeen ballankii iyo wixii lagu ogaa ayaa lacanad iyo waxaa iskugu darantay qalbigoodu inuu qaasi noqdo oo adkaado oo aan waxba gelayn, dux ma leh, waxba ku duxi mayaan. Liyajcala maa yulqi shayطaanu fitnata liladiina fii quluubihim maradu waalqaasiyati quluubuhum. Yani dadkaas qalbigoodu adag yahay weeye arrinkaas. Waxaa kaloo Qur-aan ku soo aroortay gulf, waa dabool. Macaanidu ha kala duwanaato, laakiin isku dhow dhowdahay. Wa qaaluu quluubunaa gulf, ay gayru waaciya, waxaan maba fahmaysa, maba dareemayso. Waxaa soo arooray qalbi adayg, ghilda. Walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad ahaan lahayd mid qalbi adag, way kaa kala carari lahaayeen. Waxaa soo arooray waxaan waa daxalaysteen. Wax daxalaysta soo garan maysaan? Arraan. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Yacni waxaa fuulay wasakhdii iyo qashinkii iyo waxbaa koray, waa daxalaystay shaygaas. Waxaa ka mid a alghil oo cadaawada ah, waxaa hilliga ah. Walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Qalbiga iyaga Ilaahay cadaawo ha u gelinin dadka muslimiinta ah oo mu'miniinta ah. Waxaa ka mid ah qalbigu inuu waxa u arkaa, qalbigu inuu dhabeelo, indihii dam yidhaahdaan, bini aadam baa laga dhigay qalbigii.
Bini aadan aan indha lahayn oo waxba arkayn, yani qalbi aan waxba arkayn. Fainaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Yani waxa indhuhu indhala-aantu waxa weeye waa qalbigaagu inuu indhala yahay wey, oona waxba arkayn. Ma ahan qofka indhahala, ma ahan qofka aan indhahaan caadiga ah aan lahayn, ma ahan, waa qofka qalbigiisu xiran yahay wey. Fainaha laa tacma alabsaar. Indhuhu dam ma yidhaahdaan qofka, oo qofka indhahala caalim buu noqdaa, sheekh buu noqdaa, nin muslimuu noqdaa, nin fiican buu noqdaa. Nebigu markuu aado ghaswo ama meel aado, wuxuu uga tegi jiray Madiina Cabdullaahi bni Ummi Maktuum. Nin dhala buu ahaa, isagaa Madiine madax ka ahaan jiray oo dadka tujin jiray, ma garatay? Nin dhala buu ahaa. Marka indhala-aantu qofka wax u dhimi mayso, laakiin mushkiladu waxa weeye camyi lquluub, yani indhala-aanta ku dhacda qalbiga. Walidalik indhaha iyo dhaguhuba waxay wax ku maqlaan waa qalbiga. Nin shaaciraho carabi wuxuu yidhi: famaa tubsiru alcaynaanu fii mawdici alhawa walaa tasmacu aludunaanu ila min alqalbi. Yacni indhuhu iyo dhaguhuba waxay asiir u yihiin, u qafaalan yihiin, waa wadnaha wey, waa qalbiga, halkaasay u qafaalan yihiin. Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey in uu lahwi ku dhaco oo uu, maxaan ku idhaahdaa, damanaan ay ku dhacda qalbiga oo ayna waxba fahmahayn. Laahiyatan quluubuhum, yani mid, maxaan ku idhaahdaa, aan waxba dareensanaynoo daman inay tahay. Waxaa ka mid ah xarajka iyo ciriiriga qalbiga. Ciriiri baa gala, waxaa gala xaraj baa gala qalbiga. Waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanama yasacadu fi alsamaa. Qofkii Ilaahay uu baadiyeeyo, uu baadiyeynayo, uu doono inuu baadiyeeyo, qalbigiisa waxaa laga dhigaa mid kooban oo, maxaan ku idhahda, ciriiri ah oo waxba deeqayn, ma garatay? Oo xaraj baa haysta, oo waxaa moodaa inuu tafahayo samada, inuu tafahayo, dhibka haysta qofkaas. Waxaa ku dhaca oo qalbiga gala dhimasho, qalbigu meyit buu noqdaa, waa dhintaa. Awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuura yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi الظulumaati laysa bikhaarijin minha. War dadkaa ma siman yihiin? Qof dhinsanaa oo la nooleeyey oo loo yeelay iftiin uu ku socdo ma la mid baa kaman mathaluhu fi الظulumaati laysa bikhaarijin minha? Nin mugdi ku shabkaxsanaya oo aan waxba ogeyn iyo kaasi ma isku mid ba? Waa maya. Qur-aanku qalbiga kan liita markuu ka sheekeeyey, kan kale oo fiicanna Qur-aanku waa ka sheekeeyey, oo waxaa ka mid ah qalbi saafi ah, waxaa ka mid ah qalbiga saliimka ah, waxaa ka mida qalbiga muniibka ah, waxaa ka mida qalbiga jilicsan, waxaa ka mida qalbiga khushuuca leh, waxaa ka mida qalbiga markii Alla uu xusuusto, maxaan ku idhaahdaa, baqaya, waxaa ka mida qalbiga nool, waxaa ka mida qalbiga waasica ah. Intaasba Qur-aanka waa ku soo aroortay. Waxaa ku soo aroortay qalbiga mukhbitka ah oo isna maaratay muniibka ah. Intaba ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa, kuwaasi waa kuwa Ilaahay u saafi yeelay qalbigooda litaqwa, qalbi saafi ah wey. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ma garatay? Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaame qofkii la yimaada qalbigaa saliimkaa mooye wax kale anfici maayo. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: waalqalbu asaliimu, qalbiga saliimka ah, huwa aladii salima min ashirki waalgilli waalxiqdi waalxasadi walshuxi waalkibr waxubi addunya walriyaasa, fasalima min kuli aafatin tubciduhu min Allah, wasalima min kuli shubhatin tucaaridu khabarah, wamin kuli shahwatin tucaaridu amrah, wasalima min kuli iraadatin tuzaaximu muraadah, wasalima min kuli qaaطicin yaqtacu can illah. Fahada alqalbu الsaliimu fi jannatin mucajalatin fi addunya wa fi jannatin fi lbarzakh.
Wa fi ljannati yowma almacaad. Yacni qalbiga saliimka ahi waa qalbiga ka nabadgalay shirkiga iyo gilliga iyo xiqdiga iyo xasadka iyo bukhliga, shuxiga iyo kibirka iyo adduunye jacaylka iyo madaxnimo jacaylka, ka nabadgalay aafo kasta oo Ilaahay ka fogeynaysa, ka nabadgalay shubho kasta oo khabarka Ilaahay iyo wuxuu soo dejiyey waxyigiisa ka soo horjeeda, shahwo kasta oo ka soo horjeeda amarka Ilaahay uu amray, ka nabadgalay iraado kasta oo ciidiyeysa muraadka Ilaahay. Wax kastoo Ilaahay kaa goynaya aad ka nabadgeshid, qalbigaasaa saliima. Qalbigaasi jannu ku jiraa, janno loo soo dedejiyey. Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu odhan jiray: "Man lam yadkhul iljannata fi dunya lam yadkhul iljannata fi alaakhira." Qofkaan jannada adduunka gelin, aakhira jannada geli maayo. Macnaheedu waxa weeye adduunkan buu raaxo ku jiraa, sacaaduu ku jiraa, waa nin Ilaahay u raaxeeyey, waa nin aan adduunku dhib ku hayn, waa nin Ilaahay sida loogu talagalay ku jira. Barsakha markii la tagana jannadaasu gelaya, markii aakhira la tagana jannadaasu gelaya. Walaa tatimu lahu salaamatuhu mutlaqan xataa yaslama min khamsati ashyaa. Salaamada qalbigu iman mayso ilaa uu shan waxyaalood ka nabad galo: min shirkin yunaaqidu tawxiid, gaalnimo ka soo horjeeda tawxiidka, wa bidcatin tukhaalifu sunna, bidca ka soo horjeeda sunnada, wa shahwatin tukhaalifu alamr, wa gaflatin tunaaqidu aldikr, wa hawan yunaaqidu altajriid walikhlaas. Wa taxta kuli waaxidi minha anwaacu kahiiraة tatadamanu afraada laa tanxasir. Yacni qalbiga kan saliimka ahi waa qalbi ka nabadgalay arrimahaas oo dhan. Wuxuu ka magangelayaa oo ka nabadgelayaa shirki iyo bidco iyo shahwo iyo gaflo, ma garatay, iyo hawo uu raaco. Intaasuu ka nabadgelaya. Shantaa shay hadduu ka nabadgalo, qalbigaasi qalbi saliima wey. Waa usoo noqon doonaa haddii aan la yidhahdo maxaa dhacay. Masaa'ilkaasi waa masaa'il tiro badan oo aynu amraadda markaanu ka hadlayno sheegi doonno haddii aan la yidhahdo. Waxaa ka mid ah Qur-aanka qalbiga waxyaaluhu ka sheegay Qur-aanku: man khashya araxmaana bilgaybi wa jaءa biqalbin muniib, ay raajicin ila Allah, qalbi Ilaahay u noqonaya oo Ilaahay, maxaan ku irahdaa, ku xiran, oo hadduu xataa khalad galo soo noqonaya. Wa Qur-aanku waa sheegay. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah, ay tariq, ay u jilicsan tahay, qalbigoodu u jilicsan yahay Ilaahay dikrigiisa, ay ku booyahayaan, oo haddii loo sheego ay xusuusanayaan oo ay ku ta'aurayaan. Arrinkaas wey khushuuc qalbiga kan khaashica ah ayaa Qur-aanku sheegay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq. Miyaynan u bislaanin, miyaynan la gaarin dadka mu'miniinta ahi in qalbigoodu u khushuuco xaqa iyo dikriga Ilaahay? Oo Qur-aanka kan, Qur-aankan wuxuu mudan yahay in loo khushuuco. Waxaa ka mid ah in la cabsado, quluubta cabsata: aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Wajilat, way cabsanaysaa quluubtoodu. Ma ahan qofku inuu yidhaahdo anigu muslim baanahay, waa fiicanahay, daaci baanahay, kanaan ahay. Waxaa dadka hore dad baqayay ahaayeen. Wa quluubuhum wajilatun, waxay suubinayaan iyagoo Ilaahay u dhowaanahay oo dadaalahaya, isleeyihiin ama waxaan laydinka aqbalin ama waxaan laydinka yeelin. War markay taasi dhuntay ayaa dacwo iyo khayr dhumay. Marka ictidaad binafsi ay timid iyo qofku inuu yidhaahdo anaa fiican oo qalbigii loo jeensan waayey, markaasaa taqarara masiiruna, markaasaan baaba'nay. Marka inkaartu dhacday waa taa. Qofku waxa weeye ahdaaf siyaasi ah, ahdaaf shaksi ah, dan khaas ah markii lagu mashquulay oo Ilaahay iyo xaggiisa iyo aakhiro iyo jannadii iyo naartii iyo la xusan waayey, oo qalbiga kan uu macno ku fadhiyi waayey, waxa weeye waa arrin khatara wey. Waxaan xusuustaa kitaab uu qoray ninka la yidhaahdo Abu Xasan Alnadwi oo la yidhahdo Altafsir asiyaasi lilislaam, Altafsiir asiyaasi lilislaam. Kitaabkaas in saxwadu akhrisato aad baan u jeclaan lahaa. Yani waxa weeye yani inta badan waxaa lagu mashquulsan yahay oo dad.
Waxay dadku ka hadlahayaan arrimo siyaasi ah, arrimo, maxaan ku idhaahdaa, caqli u badan, arrimo, maxaan ku idhaahdaa, mawaaqif u badan, arrimo u badan isjilaafayn, arrimo u badan in adduun loo kala dhowaado. Laakiin waxaa dhici karta inaan arrimaha kan iyo lilaahinimadii iyo dartii Ilaahay iyo waxaa loo maaragtay qasadkii inuu xumaado. Man gazaa walam yanwi ilaa ciqaalan falahu maa nawa. Yacni qofka kani khayr buu ka shaqaynayaa, laakiin qasadka hadduu kaa xumaado, haddaa adigu isku muuqatid, haddaa adigu isjeceshahay, haddaa daa'ifadaada iyo gruubkaaga iyo xisbigaagu ay macno kula leeyihiin, haddii islaamku oo dhan uu ku maarata ku qufulan yahay intaa keliya goobaabinta ah, arrin khatara wey, arrin khatara wey. Yaan bini aadamku inuu isku baqo weeye. Aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Waxaa ka mid ah qalbigu xay, liyundira man kaana xayan, inaad u digtid man kaana xayan. Qataada wuxuu yidhi ay xaya alqalb, qalbigiisu nool yahay, qalbigiisu nool yahay. Waxaa ka mid ah ikhbaat, qofkaasi inuu mukhbit yahay, muniib yahay. Waliyaclam aladiina uutuu lcilma anahu alxaqu min rabbik fayu'minuu bihi fatukhbita lahu quluubuhum. Waxaa ka mid ah inshiraax, waxaan in loo waasic noqdo oo qalbigaani waasic u noqdo. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofkii Ilaahay khayr la doono, qalbigaas wuxuu noqonaya qalbi munsharixa, qalbi waasica, qalbi wax kasta deeqaan ayuu noqonaya. Markaan intaa ka soo sheekaynay, waxaan ku xijinaynaa dhowr mawduuca masaladu amraad alquluubka. Waxaan ka dhigan doonaa silsilo, sababto amraad alquluub waa badan tahay, amraad tiro badan. Shirki baa ku jira, xasad baa ku jira, xiqdi iyo riyaa iyo sumca iyo kibr iyo wax tiro badan ayaa amraad alquluub ah. Waxaasi hal muxaadaro mar ku dhammayn karno. Waxaanu jecelnahay inaan silsilo ka dhigno oo maalinba aan hal mawduuc qabsano haddii aan la yidhahdo. Laakiin intaanaan taagelin ayaan dhowr asal oo qaacide ah baynu ka hadlaynaa. Marka ugu horeysa, horta qalbigu waa maxalli nadar illaah, meesha Ilaahay fiiriyo oo qadarinta mudan horta waa qalbiga. Walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum wallahu yaclamu ma fii quluubikum. Meesha Ilaahay fiirinaya horta waa halkaa. Xadiiskii saxiixa ahaa oo muttafaqun calayhi ahaa wuxuu ahaa in Allaha tacaala, Muslim baa wariyey, muttafaq maahan, Muslim keliyaa wariyey, in Allaha tacaala laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay fiirin mahayo saa u eg tihiin iyo quruxdiinna iyo dherarkiinna iyo cayilkiinna iyo muuqaalka iyo sida dadku isku cajabiyo iyo xoolaha iyo hantida aada leedihiin, Ilahay waxba uguma fadhido. Laakiin meesha maxalli nadarka ah oo Ilaahay uu fiirinahayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, qalbiga iyo camalkiina ayuu fiirinaya. Halkaas wey maxal ihtimaamka, halkaa wey. Dharkaas marka qalbigu waa dhar la labisto. Dharkaas marka khayrka ah waa in la labistaa. Yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr. Dadku dhar bay labistaan, maxay ka cararayaan? Foolxumada iyo in cawradooda la arko, wasqurxiyaan. Laakiin waxaa jirta libaas la yidhaahdo libaaska uu u baahan yahay waxa hoose, baatinku u baahan yahay. Baatinku libaas buu u baahan yahay, qalbigu wuxuu u baahan yahay laftigiisu dhar buu u baahan yahay. Dharka waa kee? Waa libaasi taqwa, taqwada wey. Nebigu muxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh? Attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, wa ashaara ilaa sadrihi halaaa. Saddex jeer ayuu yidhi halkaa weeye taqwadu, waa halkaa, waa qalbiga wey, halkaas wey, maxalkaas wey, waa wadnaha wey. Marka meesha la fiirinahayo oo lagu kala tegahayo waa halkaa. Midda labaad, meesha salaaxa jirku iyo salaaxa xibnuhu waxay ku xiran yihiin salaaxa qalbiga. Arrinkaasina waa qaacido. Xadiiskii Abi Dhar Alghifaari uu nebiga ka warinahayo, nebiguna Ilaahay ka warinahayo, xadiis qudsiga ahaa, Waxaa la yidhahdaa waa ambalu xadiiثin cinda shaamiyiin, xadiiska ugu fiican oo shaamiyiintu wariyeen waa xadiiskaas. Waa xadiiskaas Abu Idriisin Alkhawlaani markuu warinaya, kaana yajtu calaa rukbatay, wuxuu ku istaagi jiray labadiisa low ayuu ku istaagi jiray tacdiima lihada alxadiid. Xadiiskaas marka uu sheegahayo wuxuu ku istaagi jiray labada low ayuu ku istaagi jiray. Xadiiskaas muxuu yahay? Yaa cibaadii, low ana awalakum waaakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajuli waaxid ma zaada dalika fi mulki shayئa. Ya cibaadii, low ana awalakum waaakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa afjari qalbi rajuli waaxidi ma naqasa dalika min mulki shayئa. In laysku tago bini aadanka, insi iyo jinni, meel ay iskugu tagaanoo qof fiican qalbigiisa ay noqdaan, yani xalku waa halkaa, qalbiga unbaa ah salaaxa muctabarka waa halkaase, waxba ii kordhin maayaan. Hadday noqdaan kan xunna, waxba ii kordhin maayaan. Walidalik ayaa Ibnu Rajab wuxuu yihi: wa fii hada daliilu calaa ana alasla fi altaqwa walfujuuri hiya alquluub, faإida bara alqalbu waاttaqى barat aljawaarix, waida fajara alqalbu fajarat aljawaarix. Haddii qalbigu fiicnaado, xubnaha kalena waa la fiicnaanaya. Hadduu faajir noqdana, xubnaha kaleo dhan waa raacaya. Waa halkaa. Xadiiskii kaloo Anas oo Axmed iyo ay wariyeen oo saxiixa ah: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Qofka iimaankiisu ma hagaagsanaanayo ilaa qalbigiisu fiicnaado. Halkaas wey, yacni jirkaagu macno yeelan mayo haddii aan qalbigaagu fiicnaan, waxba maaragtay xibnaha kale macno ma yeelanayaan. Walidaalik ba waxaa arkaysaa wax kastaba in lagu xirahayo lilaahinimada. Lilaahinimada maxaa yeelay? Lilaahinimada qalbigaa iska leh, waa wax baatin oo qalbiga keliya un baa laga ogaan karaa, Ilahay baana og. Saa darteed marka aad bay ugu badan tahay man axaba lilah wa abgada lilah wa acطaa lilah wa manaca lilah faqad istakmala aliimaan. Qofkii Ilahay darti u jeclaada oo wax u nabca oo wax u bixiya oo wax u diida, ninkaasaa mu'mina, ninkaasaa mu'mina. Yacni lilaahinimadaasina wax qalbiga ku jira wey, wax innaga inoo yaal oon ka warqabno ma aha. Arrinka saddexaad oo loo baahan yahay in la ogaado waxaa ka mid ah qalbigu waa isbabedel badan yahay. Qalbi lagu magacaabay isbabedelkaas waa wax aan meel taagnayn. Wuxuu leeyahay cadow tiro badan, wuxuu leeyahay shaytaan, wuxuu leeyahay adduun, wuxuu leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, wasaawis tiro badan oo u imanaysa ayuu leeyahay. Saa darteed marka meelo badan baa laga imaanaya, dad badan baa col la ah, dad badan baa taargargaraynahaya oo isaga keliya ujeeda. Saa darteed marka waa isbabedel badan yahay. Waxay laga sheegay Ibn Muqafac inuu yidhi, ninka adiibka ah: alqalbu asracu taqaluban min atarf. Yacni isha waad aragteenoo baalasheeda fiiradu ishu ma istaagto, waa socotaa, haddiiba habda meel baad fiirinaysaa. Qalbiga ayaa ka socod badan buy, qalbiga ayaa ka socod badan oo ka qalibad badan. Sidoo kale shaacirkii carabka ahaa Cumar ibn Abi Rabiica waa dadkii wuxuu ahaa shucaradii la ohan jiray naagahay jecel yihiin ayuu ka mid ahaa. Marka wuxuu yidhi: maa sumiya alqalbu ila min taqalubihi wala alfu'aadu fu'aadan gayra an caqila. Yacni waxaaba qalbiga loogu magacaabay qalbi, taqalubkaasi, isbebedelkaas lagu magacaabay, inuu isbebedelo ayaa lagu magacaabay. Marka isbebedelkaasi darteed waa in la boqo. Axaadiis badan baana ku cad in qalbigu isbedelayo oo qalbigu uu yahay wax isbebedel badan. Xadiidkii Miqdaad ibn Alaswad waxaa laga sheegay inuu yihi: laa aqulu fii rajulin khayra walaa sharan xataa andura maa yukhtamu lah. Qof waxba ka sheegi maayo khayr iyo shar ilaan ogaada waxa uu khaatimadiisu noqoto, yacni bacda shayin samictuhu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Shay kadib markaa nebiga ka maqlay oo dadka bini aadanka ahay, bal waxaan fiirina waxa aakhiradoodu, khaatimadoodu waxay noqoto. Qiila: wamaa samict? Qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: Laqalbu bni aadama ashaddu inqilaaban min alqidri ida ijtamacat galya. Qalbiga bini aadamku waa ka inqilaab badan yahay, waa ka gagadoon badan yahay dheriga markii uu karo. Dherigu markuu karo su isku bedelo, soo ma arag, su u karo, sida isku maarata celceliyo, qalbiga bini aadamka ayaa saa uga badan isbebedelkaas. Xadiidkaas Axmed baa wariyey, wasaxaxahu Sheikh Alalbani fi saxiixa. Waxaa kaloo nabiga laga wariyey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi inuu yidhi: ina hada alqalba kariishat bifalaatin min alardi yuqiimuha alriixu dahran libatn. Rawaahu Axmed wabnu Maajah wasaxaxahu asheikh Alalbani. Qalbiga kani waa riishad meel lagu tuuray bannaan oo ay dabayshu marba dhan u gedinayso. Yacni uun cibradu waxa weeye qalbiga kani inuu isbabedel badan yahay, inuunan fadhin. Muxuu arrinkaasi kuu keenayaa? Inaad baqdid oo aad tidhaahdid: war maanta waa aad tukatay, waad fiicnayd; maanta waa aad soontay oo waad fiicnayd; maanta sadaqaa la baxday oo waad fiicnayd, laakiin talow biri maxay noqon? Talow saacad heble maxay noqon? Talow kan maxay noqon? Adigiibaa isla diriraya, adigiibaa baqsan oo mucaalajo suubinaya. Laakiin haddii intaasi aad kibriyaha ka qaadid oo cujbi ku galo oo aad dadka iskala sarraysiisid oo aad isku qabtid adduunka inaad kala haysid, haddee ogow, maqruur baa tahay, maqruur ayaa tahay. Sidoo kale xadiiskii Anas radia allahu canhu, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yukthiru an yaquul: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Kan qalbiga gedgediyow, ku sug qalbigayga diintayda ku sug. Markaasaa waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, aamanaa bika wabima ji'ta bih, fahal takhaafu calayna? Waa ku rumayna oo wixii aad la timid baanu qaadanay, ma noo baqaysaa marka? Qaala: nacam, ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici illaah yuqalibuha kayfa yashaa. Qalbiga kani bayna asaabici araxmaan ayay ku jiraanoo sidii la rabaa loo gedin karaa, sidii la rabo ayaa loo gedin karaa. Arrinkaasi waa arrin baqdin la wey. Qof nool inuu baqo weeye, qof nool inuuna kadsoomin weeye, qof nool inaan guruur gelin weeye, qof nool inuu yidhaahdo aniga waa fiicnahay ma aha, waa inuu baqo weye. Ina hadihi alquluub, ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici illaah yuqalibuha kayfa yashaa. Tirmidi ayaa wariyey, waana xadiis saxiixa. Arrinka afraad, quluubta tan waa la fitnaynayaa. Quluubta tan mucaradatun lilfitan, fitan baa hor yaalla, ama ha ahaato adduun ama shaytaan ha ahaato oo cadow ah. Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaankaas ku dagaalamaya inuu bini aadanka kan meel ka tuuro. Uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Dhan walba waa uga imanayaa, ma garatay? Dadkan inaan meel daran ka tuuraan rabaa, ma garatay? Ninkaasaa meesha jooga. In badan oo dadka ahina ninkaasi u hoggaansan tahay, ama ha iska warqabto ama yan iska warqabin. Laxdata sidqin qofku waa dhici kartaa inuu ictiraafo, sida Farasdaq uu yidhi: atactuka yaa Ibliisu 70 xijatan, 70 sano ayaan maaragtay ku daba taagnaa oo ku adeecahay, ma garat? Marka waa fitantaasa ina haysata, adduunkii iyo zinadiisii iyo wixii dhaldhalaalka ahaa. Arrinkaasina waa arrin khatar ah. Saas darteed marka fitanta tirada badan quluubta ayaa loo bandhigaa. Xadiiska Xudayfa, tucradu alfitanu cala alquluub, xadiiskaas Muslim baa wariyey. Tucradu alfitanu cala alquluubi kacardi alxasiiri cuudan cuudan, faayu qalbin ushribaha nukitat fiihi nuktatan sawdaa, waayu qalbin ankaraha nukitat fiihi nuktatan baydaa, xataa tacuuda alquluubu cala qalbayn, qalbun aswada murbaad kalkuuzi mujakhiya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara ila ma ushriba min hawaah, waqalbin abyada falaa taduruhu fitnat ma daamat alsamaawaat walard. Xadiiskan waa xadiis aada u weyn. Xudayfana wuxuu aada uga hadli jiray axaadiista fitanta, wuxuu ahaa mutakhasis buu arrinkaa ku ahaa.
Yacni quluubta waxaa loo yeelayaa oo loo bandhigayaa oo fitantu say tartiib tartiib ugu imanayso, shay-an fa shay-an, sida marka la suubinahayo shayga xasiirka ah loo suubiyo tartiib tartiib oo marba in la suubiyo, ayaa quluubtana fitantu waxay u gelaysaa shay-an fa shay-an ayay u gelaysaa. Qalbi kasta oo arrinka kan cabba oo jeclaada waxaa lagu qorhayaa nugto sawda ah, dhibic madow. Qalbigii inkirana nugto cad, dhibic cad. Quluubtii marka labay noqonaysaa: qalb aswad ah, madow oo murbaad ah. Murbaad waxaa loo yaqaanaa haldhaaga. Haldhaaga waad aragteenoo wuxuu leeyahay arbad baa la yidhahdaa. Waxa weeye wuxuu leeyahay madowga iyo caddaanku meesha iska galaan oo madow xigeenka ah oo haldhaagu leeyahay midabkaas wey. Yacni waa shay madow oo wuxuu noqonayaa kalkuuzi mujakhiyan, kuus foorara ayuu noqonayaa. Yacni weel la foorariyey oo galaas la foorariyey oo kale oo aan macruufna garanayn, munkarna garanayn, wuxuu waa iska dhex yaacaya. Qalbina waa qalbi abyad ah oo aan fitna taabanayn maa daamat asamaawaat walard. Qaarkood waa qalbi baydaa oo ka safaa oo maxaan ku ihahdaa sida maaragtay dhagaxa maxaan ku ihahdaa sibibixda ah oo kale ah, aan waxba ku dhegayn, aan waxba ku dhegayn, ma garatay? Saa darteed marka quluubtu fitan baa ku socota. Walacda waktiga hadda la joogo, waktiga hadda la joogo wax badan baa isdhexgelaya, fitan badan baa isdhexgelaysa. Qofku inuu baqo weeye, waa inuu baqo uu ogaado war waxa kani hal anta calaa bayinatin min diinik, war diintaadii ma ku taagantahay? War waxa kan lilaahinimo ma jirtaa? War waxa kani sunnadii nebiga ma tahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? War qof bini aadan ahoo berita kuu shafeeca qaadahayo ilaahay wakiilkaaga ah waxaad adigu aad subisa ma jiro, ama daa'ifa ha noqoto, ama qof ha noqdo, ama ha noqdo maxaan ku idhaahdaa wasaa'il iclaam. Waxa ku xukumahaya waa Ilaahay iyo diintii uu kuu soo dejiyey. Saa darteed marka inaad baqdid wey, waa inaad la timaadaa wixii muxkamaadka ahaa oo la yaqaanay, ma iska laalaadisa. Khud maa tacrif wadac maa tunkir. Waxaad garanaysid iska laalaadi. Waxaadan garanayn oo aadan ka warqabin, cala aqali taqdiir ka tawaquf, ka tawaquf. Waxaadan garanayn oo shubha kaaga jirto, qowl ha ahaato, ficil ha ahaato, wax kasta oo is leedahay waxa kani bayino uma haysatid, gacanta faraha ka taag. Sababtu waxa weeye assalaamatu laa yacdiluha shay. Mutaraf ibn Cabdillaahi Shakhiir ayaa waxaa u yimid khawaarijta waagii, waxay yidhaahdeen warna raac, nin fiican baa tahay, dagaalka nala gal. Markaasuu yidhi wallaahi laba naf baan leeyahay, hal naf baan leeyahay. Haddaan laba naf lahaan lahaa mid baan idinku biimayn lahaa ee waxaan odhan lahaa bal kaa qaato oo bal haddaa khayr wadaanna khayrkaas bay ku tegi doontaa, haddii aad xun tihiinna mid baa baaqi ii noqon lahayd oo waa nabadgeli lahaa. Laakiin wixii baa hal xaba ah, halkii xabo biima ma gelin karo, khatar ma gelin karo, xabadayda waa ku fara adeygaya. Marka waxaanan ka warqabin aadi aan mahayo, waxaanan ka warqabin aadi aan mahayo. Marka arrinkaasi arrin khatara weeye, in la iska ilaaliyo weeye. Walidalik waxaa laga sheegay Ibni Mascuudin radia allahu canhu: halaka man lam yacrif qalbuhu almacruufa wa yunkir qalbuhu almunkar. Ma garatay? Qalbigu hadduu dhinto waxaa garna u mahayo, hadduu dhinto ma kala yaqaan macruuf iyo munkar. Ma garatay? Fitnada marka quluubta ku dhacda waa laba nooc: fitan shahawaad ah iyo fitan shubuhaad ah. Shahawaad iyo shubuhaad maxay kala yihiin? Shubuhaadka waxa weeye waa waxa xagga ka yimaada maskaxda iyo maxaan ku idhaahdaa aragtida ka yimaada wey, aaraada shubha la yidhaahdaa. Shubhadaasi waa ku dhacdaa oo asxaabi ilbidac oo dhan waxa keenay waa halkaa. Kufriga waxa keenay inta badan waa halkaa, waa shubha. Shubhaadkaas waa ku dhacdaa. Waxaa kaloo ku dhacda shahawaad. Qofkii wixii waa garanayaa, laakiin macsi ahaan ayuu ugu dhacaya, macsi ahaan. Walidaalika labadoodana waxaa khatarsan xagga dhibka Xagga shubahaadka ayaa khatarsan. Walidaalika bay culummadu ragga mubtadicada ula diriri jireen sayna ula diririn fusaqada. Macnaa mubtadicadu waxa kan yatadayanuun, waxaan diin bay ka tahay, waa ku dhegayaan. Waxaa soo arooray in alla xtajara tawbata can saaxibi albidca, Ilaahay waa ka manciyey towbada ninka bidcada ah, mubtadica ah. Maxaa yeelay waxa kan wuxuu arkaa inay wanaagsan tahay, waxaan wuxuu arkaa inay diin tahay, waxaan wuxuu arkaa inay khayr tahay, waa iska laalaadinaya, waa kugula diriraya. Laakiin shubahaad shahawaadku waa wax qofku og yahay inay tahay wax khayr darra ah, uu og yahay laftigiisu, waa dhici kartaa marka inuu ka soo noqdo. Walidalik labadaasi waa laba khatar ah. Waxaa Qur-aanka Ilaahay kusoo arooriyey markuu la hadlayay ummahaati almu'miniin: falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Maradkaasi waa marad shahwa, yacni ninkii shahwo qabo oo aan maxaan ku idhaahdaa khayr darro qabo oo faasiq ah ayaa waxaas maxaa ku dhiiran kara oo jeclaan kara. Marka arrinkaas ha yeelinina oo qowlkiina khuduuca ku suubinina, saynan u gelinin fitnati shahwa u gelinin ninka jiran oo qalbigiisu jiran yahay. Shubahaadkana xadiiskii Abi Barzat Alaslamiy, ina mima akhsha calaykum, nabigaa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxaan idinkaga cabsanaya waxaa ka mid ah shahawaat alghayi fii butuunikum wa furuujikum wa mudilaati alhawa. Rawaahu Axmed wa saxaxahu Sheikh Alalbani. Waxaan idinkaga cabsanayaa shahawaat alghay, inaad qofku gaawi u noqdo oo baadiyoobo, oo xaggee ka imaanaysaa? Xagga caloosha, inaad xaaraan cuntid, xaaraan inaad u bareertid, waxa weeye shahawaat albatni bay ka mid tahay, iyo walfuruuj, waa zinadii iyo wixii la halmaalay, iyo wa mudilaati alhawa, yani waxa weeye waa wixii bidacdu keenaysa iyo aaraadu keenaysa. Arrinkaasi arrin laga boqo oo aan idinkaga cabsanahayo, intaasiba way imaan doontaa, yani intaasiba inay imaanayso, waana ay timid, waana ay timid. Arrinka shanaad oo aynu sheegnay oo ku soo celcelinayna waxa weeye acmaashu cadadda iyo suurada ay leedahay ta'hiirka waxaa ka badan qalbiga makaanka ay ka leedahay. Arrinkaas oo kusoo celcelinayna, suurada ay leedahay iyo tirada ay leedahay waxaa ka muhiimsan xagga qalbiga waxay ka joogto. Waxaa laba xadiis ayaan ka soo qaadanaynaa oo nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu aley, labadaba Muslim baa wariyey. Labadaba waxay ka sheekaynayaan qofku markuu tu weesaysto, salaad tukado, Ilahay inuu u dembi dhaafahayo. Laakiin nin kastoo weesaysta iyo nin kastoo tukada ma ahane, waa dad khaasa wey. Dadkaa khaaska marka sifada ay leeyihin bal u fiirsada: maa min muslimin yatawada'u fayuxsinu wudu'ah uma yaquumu fayusallii rakcatayni muqbilu calayhima biqalbih wa wajhih ilaa wajabat lahu ljanna. Qofkii weesaysta oo weesadii wanaajiya oo masana laba ragca tukada, labada ragco iga gee ma ahan, labada ragco waa lasii jeestaa ma ahan, waa muqbilun calayhima biqalbihi wa wajhih, khaashic wey, Ilaahay buu ujeedaa, Ilaahay buu khayr ka rajaynaya, yabtagii ridwaana, khaashicun lah, mukhbitun ilayh, muniibun ilayh, halkaasuu la aaday. Ninkaasi waxaa u waajib ah aljanna. Marka nin kastoo weesaysta iyo nin kastoo tukada arrinkaa ma helayo. Maxaa marka farqiga keenay? Farqiga waxaa keenay waxa weeye waa qalbiga iyo lilaahinimada iyo khushuuca keenay. Midda kale, marka nebigu ka sheekeeyey wuduu'a fadligiisa iyo thawaabta uu leeyahay, fain huwa qaama fasallaa faxamida Allaha waathnaa calayhi wamajadahu biladii huwa lahu ahl wafaraqa qalbahu lilah ila insarafa min khati'atihi kahay'atihi yowma waladathu umuh. Yani waxa weeye qofkaasi markaas markuu weesaysta buu istaagayaa, waa tukanayaa, Ilaahay buu mahadinayaa, waa ka faalloonayaa, waa uu ammaanayaa waxa Ilaahay ahalka u yahay, qalbigiisana wuxuu u faaruqinayaa Ilaahay dartiis. Markaas ninkaasi wuxuu ka soo gadoomayaa salaadiisa isaga oo wax alle wuxuu dembi lahaa ka ah xalay dhalay. Waxaynu marka insha Allahu ka bilaabi doonaa, haddii alla yidhaahdo, amraad alquluub, quluubta.
Saddex nooc wey: qalbi meyit ah oo dhintay, qalbi saliim ah oo kaas Qur-aanku sheegay oo naafica ah, iyo qalbi mariid ah. Qalbigaasi mariidka ahi maradkaasi waa kala duwan yahay. Marad shahwa iyo marad shubha intaba waa uu yahay. Maradkaa laftigiisu inta uu yahay iyo ciladiisu intay tahay, marna waa chronic, marna waa dhowdhow yahay, waa kala duwan yahay. Labada tani waa laba daraf, kana waa meel dhexdhexaada. Saliimkuna waa gooni, meyidkuna waa gooni. Waa qalbiga gaalka ah iyo wixii gaalada iyo munaafiqiinta ah. Qalbigan kale oo saliimkaana waa qalbigii muslimka ahay oo saalixa ahaa. Qalbigan kale waa qalbiga loo baahayay in la daaweeyo oo caafimaadka u baahan. Daawooyinkiisii iyo jirooyinka ku dhaca in sha Allahu fi xalaqatin ukhraa. Wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi.
Jazaahu llahu khayr wa axsana allahu ilayh. Ayuha alikhwat alkiraam, waxaynu dhegaysanay muxaadaradii Amraad alquluub ee Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan inoo soo jeediyey. Khayr Allah siiyo, jazaahu llahu khayr. Waxaan filayaa intiinii joogtana la idinkaga warrami mayo, inta kalena tasjiilaadka iyo idaacadaha ayay kala socon doontaa insha Allahu, ayay kaga soo ceshan doontaa. Su-aalo saasi ma jiraan. Laba su-aalood ama laba tambiih ayaa isoo gaaray. Midka hore waxa weeye, sidaad og tihiin, waxaa muddo in ka badan 20 cisho ah ka socday dhulka ay degan yihiin dadka muslimiinta reer Falastiin, khaasatan meesha loo yaqaano surinka Gaza, dagaal dhib badan oo muslimiin fara badan oo haween iyo caruur iyo maato iyo cid walbana ay lagu gumaaday. Marka sheekh, arrinkaas maxaa dadka muslimiinta ku tambiihin lahayd weeye midka koowaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, arrinkan juuq waa gabay ma maqli jirteen? Waxaasi waa juuq waa gabta, hadal waa gabta. Hadal hadda la yidhaahdana waa un oohin, ma garatay, iyo in loo booyo. Walaalaheen waxa ku socda haddee waa ka warqabnaa innaga iyo ayaga iyo meelo tiro badan oo maanta muslimiinta ah. Dadka muslimiinta ahi waxay noqdeen dad aan macno lahayn. Yuushiku an tatadaaca calaykum alumamu kama tatadaaca alakalatu ilaa qascatiha, am min qilatin yowmaidin ya rasuula Allah? Qaala laa, walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl. Yacni dadka waa iskugu kin yeeran doonaan sida la iskugu yeerto markii xeerada cunnada laga cunahayo. Yaraani ma jirto, dadku aad bay u badan yihiin, laakiin waxaad tihiin dad xoor aan macno lahayn. Dadka muslimiinta ahi maanta waxba lama weydiiyo. Wayuqda alamru xiina tagiibu taymun walaa yusta'danuuna wahum shuhuudu. Yacni arrin ayaga waxba laga weydiiya maanta ma jiraan, ma garata? Yacni arrinkaasi ma'saadka ummadda muslimiinta haysta ayay ka tarjamaysaa. Laakiin in sha Allahu waxaanu ku kalsoonnahay oo aan aaminsannahay oo yaqiin ah, bashir hadihi alummati bisanaa waltamkiin, ummadda tan in khayr u dambayn doono, ummaddan tan inay imaan doonto maalin ah ay odhan doonto, xajarku odhan doono: "Yaa muslim, hada yahuudiyun, tacaala faqtulhu." Inay soo dhowaatay baa dhici karta. Saa darteed marka arrinkaasi waxa weeye, waxaa dhici kartaa inaynu anagu naxsannahay suwarka ay maanta idaacooyinka iyo ay sii daynayaan, laakiin waxaa dhici karta inay noqoto bidaayadii. Waxaa dhici karta bidaayat nasr inay noqoto. Waxaa dhici karta damiirka ummadda inay kiciso. Waxaa dhici karta in wax badan isbedelaan. Waxaa dhici karta dariiqii taqyiirka inuu halkaa ka bilowdo ayaa dhici karta. Innaga haddee inaanu sawdkeenna muujinno oo calaa aqali taqdiir, waxa weeye sidii uu ninka shaacirka carabka ah yidhi: "Walaysa cindaka khaylun tuhdiiha walaa maalu, falyuscid innutqu in lam tuscid ilxaalu." Annaga xoola iyo waxaan hadda geyna midna ma jiree, falyuscid innutqu in lam tuscid ilxaalu. Inaan kelmadaasoo kale nidhahno, aan nidhaahno: war waxa meesha ka socda Ilaahayow ka markhaati noqo, waa ka soo horjeednaa. Ilaahayow ka markhaati noqo, ummaddaas waa la jirnaa. Haddaynu wax tari karno oo rag raga nahayna hadda fiicana. Waxa weeye xoola waa u baahan yihiin, wax kasta u baahan. Waa aragtay dadka waxaa loo ururinahayey dafal qarbiya, waxaa laga ururinahayay dharka huudhaydaaba laga ururinayay, garatay? Yani haddii maanta la yidhaahdo halkaas milyan Soomaali baa soo dirtay, maca qilati xaalina iyo waxa maanta na haysta iyo waxa maanta aan ku sugannahay iyo dhibaatada inagana haysata, Walaakina Xamzata laa bawaakiya lahu. Innaga laftigeenu ay balan haysato iyo waxa dhacahaya iyo ummadda waxa maanta ay ku jirto inagoo og, haddaanu maanta nidhaahno intaasi waxa weye waa juhdi lmuqil, intaana naga timi haddaanu nidhaahno ficnaan lahayda. Laakiin dadka asxaabu yasaarkaa taa ha ka timaado oo waxa weeye meel loo mariyo la waayi mahaye, ha la yidhahdaa war intaasaan ku tabarucnay, waxbay u noqonaysaa dadka maanta. Wadacaada marka la joogo waddankaas hadda waa qaboobe, ogaada, waa wakti qaboobaha aad u kulul, bardi qaarisa wey. Bardiguna wuxuu leeyahay ceebuhu leeyahay waxaa ka mid ah cunno badan buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dhar buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay biyo u baahan yahay. Yani ma la mid ma ahan kulaylaha, la mid ma aha. Yani waxa weeye wax kastaa lama laamayo, markaasaa korontadii go'an tahay, wax kasta go'an yihiin, ma garatay? Markaasaa afarta baynajo carab baa ku hareeraysan, qatrata maa iyo qof usoo gudbi karaa ma jiro, ma garatay? Laakiin insha Allahu Ilaahay cusrigaasi yusri baa ka dambayn doona, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayk wbaaraka Allahu laka. Su-aashan labaad wuxuu yidhi ninkani: Sheekh, waxaan ka tirsanahay koox, madaxdaydana waxaan aaminsanahay oo ku qanacsanahay inay xaqa ku taagan yihiin. Marka waxay i amraan haddaan sameeyo, anigu ma ku dambaabayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta qofku ha ogaado, qof kasta oo bini aadan ah mukallaf wey, hana ogaado Ilaahay sayukallimuhu rabbuh, laysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan. Adiga Ilaahay cid idin kala tarjumaysaa ma jirto. Markaasaad xagga fiirin, falaa taraa ila annaar, markaasaa xagga fiirin, falaa taraa ila annaar, fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. Xadiiskaas waa in la cabsado oo qofku uu yidhaahdo war waxa kan aan wato. Waa jiraa dadka, dad badan baa saalixiina, dad badan baa dadka khayrka amrahaya, lama diidana, laakiin ninna nin inuu u hogaansanaado fii kulli shayin ma ahan. Ninna nin kasta inuu taqliidsado oo nebigii ka soo haray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ma bannaana. Kullun yu'khadu min qowlihi wayuraddu ilaa saaxiba hada alqabr. Kelmaddaas oo ka timid imaami daari alhijra, Imaam Malik, ida dukira arijaalu famaliku najm, Shaafici leeyahay. Hadalkaasi waa hadal ka soo baxay mishkaat nubuwa ka soo baxay iyo dadkii diintan fahmay. Kullun yu'khadu min qowlihi wayuraddu calayhi ilaa saaxibu hada alqabr. Shaykh iyo fulaan iyo daa'ifo xaqa ayadu ixtikaari karta oo wax kasta ku saxsanaan karta ma jirto. Ummaddu bimajmuucihaa laga waayi mahayo daa'ifatun cala alxaq, laga waayi mahayo. Ijmaaca ummadduna waa macsuum, ijmaaca ummaddu waa macsuum, taas waa hubaal. Maxaana u daliila? Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda waytabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawala waytabic gayra sabiili lmu'miniin. Marka sabiili lmu'miniinku inuu macsuum yahay halkaasaa laga dareemaya. Shaafici halkaasuu kala soo dhexbaxay aayaddaas tafsiirkeeda, ijmaacu inuu xujo yahay. Saa darteed daa'ifo kasta ama qolo kasta ama shaykh kasta ama fulaan kasta oo nool iyo wax imaan doona iyo wixii ka horreeyey, kullun yu'khadu min qowlihi wa yuraddu calayh. Adiga marka waxaa lagaa rabaa qofka kan karaamee oo dhegayso oo cilmi ka dhegayso oo ixtiraam oo maxaan ku idhahdaa wixii khayra ka yeel, laakiin dhagahana fur, indhahana fur. Yani ma ahan inaad noqotid qof munqaad iska ahoo meeshii raba laga tuuri karo, ma garatay? Adigu unbaa mas-uuliya khaasa ku saaran tahay, mas-uuliyaddaasi yaad u dhiibatay, ma garatay? Arkaasi marka inaad iska ilaalisid weeye, wallahu aclam.